Taliya ku-xigeenka ciidanka debdemiska ee gobolka Togdheer, Jimcaale Faysal Cabdi, ayaa ka warbixiyey howlgal ciidanka debdemisku habeenkii xalay ahaa ay ka fuliyeen guri ku yaala xaafadda Balaasa oo uu dab ka kacay abbaara 9-kii habeennimo. Waxaa dabka ka kacay gurigaasi ku naf waayey laba carruura, halka mid ka mid ah carruurtaasina dhaawac u jiifo cisbitalka weyn ee magaalada Burco.
Xalayto abaaro 9-kii iyo 18 minit waxaa lambarka ciidanka dabdamiska ee 990 ee gobolka Togdheer lagu soo wargeliyey dab. Dabkaas oo noociisu ahaa jiingad iyo buulal buul isku xiga. Ciidanka dabdamiska oo heegan ku jiray una diyaarsanaa sidii waxaweyaan ay ummadooda u badbaadin lahaayeen oo xiradooda ku heegan ugu jiray ayaa waxa ay wax hal minit ka yar xiradooda kaga baxeen uguna gurmadeen howlgalkaasi halkii laga soo sheegay. Waxay gaadheen goobtii ka jiray dabku 9-kii iyo 22 minit. Dabkaas marka ay gaadheen ciidanka dabdamisku waxay xakameeyeen oo halkii uu marayey ay ku joojiyeen dabkii ka jiray goobtaasi. Dabka wax khasaare nafeeda waxa weyaan soo gaadhay laba qof oo ilmaa oo yar oo mid 2 sano jir yahay, midna 3 sano jir yahay ayaa ku naf waayey. Waxaa dhaawac noqday inan yar oo lasoo samata bixiyey. Inantaa yar waxay ciidanka dabdamisku markii aanu goobta tagnay, aanu dabkii xakamaynay, waxaanu gurmad ugu fidinay inaanu geyno dhakhtarka weyn labadii qof ee meydka ahaa iyo ilmihii yaraa meesha laga soo samata bixiyay aanu kasoo saarnayba, iyadoo ay dhakhaatiirtuna kula tacaalayeen sidii ay u badbaadin lahaayeen ilmaha yar oo dhaawiciisu dhaawac aad weyn aanu hayn oo stage 2 u marayay.
Jimcaale Faysal Cabdi, taliye ku-xigeenka ciidanka debdemiska ee gobolka Togdheer, oo hadalkiisa sii wata ayaa fariimo kala duwan u diray dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco.
Waxaan kaloo fariin aan u dirayaa waalidka oo aan leeyahay caruurtiina fadlan fadlan carruurtiina ha kaga tegina waxaweyaan xaafadaha idinkoo aan cid waxaweyaan mas-uula aan kaga tegin. Taasina waa taas. Waxaanu u mahad celinaynaa iyaguna ciidanka booliska oo iyaguna waxaweyaan goobta noogu yimi oo nala shaqaynayey oo aanu howlgalka ka wada qayb qaadanay. Dhakhtarka weyn markaanu teganay iyo markaanu goobta joognayba waxaweyaan nala shaqaynayena aad baan ugu mahad celinayaa. Ciidanka dabdamisku waxay mar walba ay heegan ugu jiraan sida ay ummadooda u badbaadin lahaayeen. Mar kastoo aad soo garaacdana lambarka ciidanka dabdamiska oo ah 990na waxaweyan waa lagaa qabanayaa. 24-ka saacadood heegan bay ku jiraan. Waxaan leenahay ummadda ha isku dayina idinku inaad baktisaan guriga ka hor intaydaan soo garaacin lambarka ciidanka dabdamiska. Goob kastoo uu waxaweyaan dabkaasi uu ka dhaco Burco, dee waad aragtay intaysu jirto. Marka lambarka ciidanka lasoo garaacay lasoo sheego, hal minid waxay ka yar waxay kaga baxaan xeradooda. Meesha ugu fog ee Burco waad garanaysaan. Burco meesha ugu fog ee dab ka dhaco waxaan ku gaadhnaa 6 minit. 6 minit ayaanu ku gaadhnaa. Aan goobtaa marka naloo soo sheego, aan tilmaanta lasoo siiyo, aan waxa weeyaan aanu ku geynaa. Ta kale waxaan halkan aan uga soo jeedinayaa dareewallada iyo gaadiidleyda. Waxaan leeyahay fadlan marka aad maqashaan hoonka dhilada ee ciidanka dabdamiska, waxa ay hoonkan u ridanayaan waxa weeyaan howlgalbay ku jiraan. Waxa ay u socdaan waxa weeyaan waxa laga yaabaa inay nafi ku jirto meesha ay u socdaan, waxa weeyaan qofku gubanayo, waxa laga yaabaa in khasaare waxa weeyaan meesha uu ka jiro. Hoonkaas markaad maqashaan ciidanka dabdamiska, fadlan inaad isku daydaan jidka inaad bannaysaan si ay ciidankii hore ugu gaadhaan meeshii waxa weeyaan uu dabkaasi ka jiray.
Shucayb Xasan Dheere, telefishinka Sahan, magaalada Burco.